Salaamaya dhammaan bahda idaacadda Radio Alcadaala ee naga daawanaysa qaybta TikToka iyo qaybta Facebooka, meel kastoo aad naga dhegeysanaysaan Radio Alcadaala. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Marka koowaad waxaan tacsiir dirayaa Caydaruus oo ku geeriyooday dalka Sweden, oo addoon runtii aada u wanaagsana. Ilahay waxaan weydiinaya naxariistii janno inuu Eebba ka waraabiyo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiir uga dirayaa ehelka, qaraabada, qabiilka iyo guud ahaan beelweynta waxa weeye deegaanka iyo waxa weeye jaaliyadda reer Sweden. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Nin qiimo badan oo aada runtii qaayowla buu ahaa. Intaa markaynu arrintaa kaga soo tagno, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacala ha u naxariisto, ehel iyo qaraabo iyo cid kasta oo muslima. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan jeclahay laba mawduuc inaan yar dul istaago. Intaanan mawduucaa dul istaagin, waxaan mahad gaara uga dirayaa cid kasta oo noo soo tahniyadeynaysay baraha bulshada oo dhammaystiran iyo saxaafadda kaleba. Dhammaantii waxaan leeyahay, man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Aniga iyo qoyskayga cusub iyo waxa weeye caylada iyo qaraabaduba waxay idin leedahay aad iyo aad ba umahadsantihiin intii qayb ka qaadatay, intii shaqaysay, intii noo soo tahniyadaysay iyo intii farxadda nagala qayb qaadatay. Runtii go-aanadana wuxuu ka mid ahaa go-aanadii ugu qiimaha badnaa ee ugu qaayaha badnaa idaacadda Radio Alcadaala tallaabooyinka ee qaaday mid ka mid a. Dushayday ka muuqataa inaan qoslayo faraxsanahay. Marka taana waxaan leenahay farxaddaa nala qaybsateen ee idina aad nala qosasheen ee idina aad nala dabaaldegteen, waxaanu idin leenahay waa mahadsantii. Intaa markaynu intaa kaga gudubno, waxaan jecelahay inaan dhowr qodob caawa yar dul istaago oo runtii xaqiiqda iyo factiga iyo realityga intaba waxa weeye yar dul saaran oo de waktigeedii runtii ku habboonaa. Dhowrkaa qodob waxa weeye, qodob wuxuu saaran yahay waa ninkan Xasan la yidhaahdo ee magaalada Muqdisho masayrkii hinaasuhu dee lasoo fadhiistay. Midna waa qoladii halkan ee Calan Cas ahayd oo aan iyagana kelmad leeyahay. Horta Calan Cas waxaan leeyahay, waagu waagii maaha, waanu usoo tuumbaraacnay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiig iyo tacab iyo dadaal fara badan baa nagaga jira qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna. Waa daarahayagii, waa dhulkayagii, waa magaalooyinkayagii, waa caasimadayadii, waa cashuurtayadii, waa dhiiggii raggii adeeradaya ahaa. Mid diyaarada fuduubta, mid waxa weeye soo tuumbaraaca, mid jeel jabsada iyo mid dhinta. Waktigii dalku jabhadaha ku jiray waxaa jirta in siyaasiyiintayada lagu gorayo huqlayn jiray, waa Xamar iyo waa Somaliland iyo waa faqash, ereyada noocaas oo kalaa. Waxaan leenahay 30kii sane u dambeeyey waxbaanu baranaa. Haddii siyaasiga waktigaa uu iskaga tegay dal jabhadaysan oo uu isiri bal meel meeshan dhaantay yar qabo, saaka Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland waa qaran dhisan oo ku dhisan dhiigayaga, cashuurtayada iyo tacabkayaga iyo magaalooyinkayaga. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu nahay, haddaanu nahay, anigoo ku hadlaya caaqilka beesha G36, waxaanu nahay dadka waran magaalada Hargeysa ilaa iyo Cerigaabo. Waa lasoo dhaafay waktigii Calan Cas ay odhanaysay ciddana Soomaali weyne iyo ciddana. Annagu waxaanu nahay reer Hargeysa, waxaanu nahay reer Burco, waxaanu nahay reer Berbera, waxaanu nahay reer Cerigaabo, waxaanu nahay reer Ceel Afweyn iyo Hawdiyo Reserve Area. Waxaanu nahay dadkii dalkan, ciidan iyo caasimadahan aasaasay. Haddii kursi ninku doonayo cid baa Soomaali weyn iyo cid baa halkan ka degtay, waxaanu leenahay waqtigii la gorayo khuqlaynaya ma jirto. Waxaan aaminsanay Cabdiraxmaan Tuur iyo Buubaa iyo Jaamac Yare wasaaradda dalka taalle bay iskaga dhoofeen oo is yidhaahdeen yaan labadan darkadoodee dunsan la tegin. Saakase tacabkayagii, cashuurtayadii, dhiiggayagii iyo dadaalkayagii baa ku jira. Annagaa dhisanay oo dhaqanay. Wakhti laysugu gorayo khuqlaynayo ma jirto. Midna looga tallaabsan maayo in xaqa dastuuriga iyo axdiqarameedkii ummadda ku ballantay iyo tartanka saaxadda siyaasadeed inaynu dhexdeenna isku dhirbaxno waa qasab iyo waajib dastuuriya. Ninka ka tallaabsadana waa lagu samaynaya. Waxaynu isku haysanaa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu isku dilaynaa buurta Gacan Libaax, buurta Berbera, banka Hawd iyo bannaan haddaynu isafgaran weyno. Laakiin sheekadii Kaasa Balbalaara iyo Kaasa Muqdisho iyo halkanay ka dhacday, halkaasay ka dhacday, waxaan leey waqtigeedu wuu dhammaaday, waa waqti dhammaaday weeye. Marka taasina wax dhadhan male. Xayeysiis baa odhan jiray, dhadhan male, qiimo male. Waa hadal meeshiisa waayey, waa hadal ajende iyo brogramkiisa waayey. Marka taa idinka intaasaan idin leeyahay. Macnaheeda jawaabta Xamarna maaha idinkaa noogu goraya khuqlaynaya ma nihin Soomaali weyn. Hor anigu Soomaali baanu nahay, lakin Somalilander baanu nahay, Hargeysaanu leenahay.
Burcaanu leenahay, dhulkaanu leenahay, deegaankaanu leenahay, caradaanu leenahay. Adna waad leeday, kursise ku heli maysid saaka. Cid ku yaacaysa oo bankan iyo bannaankan qabanaysa Xamarna ha ka yaabin. Ciro labada lugood baanu ka sabadaynay, waa Somaliland, biibsiguu kula degan yahi. Adiguna 5 kilomitr baad u jirtaa. Liibaanna waa reer Sabaxreed iyo calaamaduu degan yahi. Waad fahamtay? Jamhuuriyadda doorashadeeda haddii la isku afgaran waayo, jamhuuriyaddu iyadaa isqabsanaysaa. Kulliid ana kullii haddaad fahamtay. Laakiin waktigii campaign iyo political siyaasad iyo qararac waa lasoo dhaafa. Adigu Somaliland, anigu Somaliland, adigu doorasho diid, aniguna doorasho doon. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Nahayaddu waa intaa. Waad fahamtaan malaynaya. Xamar anaa ugu dhiig kulul oo Xamar kaala soo hadli lahaa, laakiin xiisa uma qabo. Cirana haba ka sugin, biibsigaasuu fadhiyaya, bartaasuu joogaya. Doorasho haddaad qaban weydo oo aad isa soo maqiiqdo, doorasho diidunbaa kaa hor imanaya. Dalku waa Somaliland, se meel la kala tegaya ma jirto. Haddii berri laysku qabsadana waa Somaliland, haddii bur laysku qabsadana waa Somaliland, haddii bannaan laysku qabsadana waa Somaliland. Intaasi nihaayad bay ahayd Muuso iyo kooxdiisa calan casta. Intaa waxaynu kaga baxaynaa qolooyinkii calan casta ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud baan isagana dhowr kelmadood caawa doonayaa inaan idhaahdo. Horta waxaagu dowlad dhis maaha ee waa xiqdi, xasad iyo xumaan loo qabo shacbi iyo qowmiyad degan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sinjinacaybka iyo xumaanta iyo xiqdiga laga shaqaynayo, waxaa lagu mashquulaya internet baa magac laga masaxaya oo ummad baa taariikhdeedii iyo magaceedii tashiirad lala daba soconaya. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu leeyahay: "Yudillu man yashaau wa yacisu man yashaa." Kuu doonana isagaa ciseeya, kuu doonana isagaa darajeeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadeed ee saaka magaalada, muxuu ahaaye, NGO-ga Banaadir xukuma, anigu dee odhan maayo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa dhisane, ee isaga iyo carruurtiisuna khasnada hayaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudo, Xamar hadday xiisa leedahay waa magaaladaadii, waa magaalo Hawiye. Waa taad lahayd wiilkaygii Saajid Sonow dibadda u soo baxa iyo unuka iskale. Meelaad adigu leedahay aniga iguma qoranaysid gobolka Banaadir magacayga, deegaankayga, sinjigayga iyo jamhuuriyaddayda toona. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid madax bannaan oo xora. Taariikhdiisa diyaarad lagu rusheeyey ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa dafiraad siyaasadeed ayaa lagu baabiin waayey. Taariikhdiisa Turki iyo Talyaani iyo Ingiriis oo isaga dambeeyey iyo waxa weeye dariskii Abasinia ayaa lagu baabiin waayey. Markaa inaad tiraa Ethiopian Airline baan ka soo masaxay, Fly Dubai baan ka soo masaxay, halkanaan ka soo masaxay, waxay ku tusaysaa xiqdiga iyo xumaanta iyo caqli darrada aad u eryanayso. Tamaashiirta aad u sidato Ethiopian Airline internetkeeda in la geliyo annaga macno nooguma fadhido. Hadday halkaasi Soomaaliya ku qorantay, hadday Etoobiya ku qorantay, macno ay shacbiga reer Somaliland ugu fadhidaa ma jirto oo aan ahayn darajada xanuunka iyo xiqdiga loo qabo shacbiga iyo deegaanka iyo caasimadaha aanu ka soo toosnay iyo dalka aanu ka soo toosnay. Xanuunka loo qabun bay tafaasiiraysaa, waxayna shacbiga iyo ummadda u sheegaysaa darajada karaahiyeed iyo xanuunka iyo xiqdiga iyo xumaanta magaalada Muqdisho kasoo burqanaysa hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaa hogaaminaya. Waxaana leeyahay 2 sanaa kuu hadhay NGO-gii Banaadir ee adiga iyo carruurtaadu aad biishanayseen. Xasana, waxaad tidhahdeen waxaa la difaacayaa qarannimada jamhuuriyadda iyo madax bannaanida dalka. Dalkee madax bannaan? Dalka madax bannaani waa kee? Ma meesha ere Banaadir ee bullet proofka lagu wada jiro? 14 habeen baan joogayoo 14-ka habeen aniga iyo intii martida ku ahayd iyo beeshii Hawiye meesha deganeydba wadnahana farta ku haynay. War shacbiga Soomaaliyeed ee deegaankaa degan ee nasabka ah iyo ehliyadda Soomaaliyeed ee ku kala nool dhulkan, dowladuma haysaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo layshor fadhiyo, gobolka Banaadir ee waxa weeye, muxuu ahaye, aa ka dhigteen NGO-ga yar ee lacagta lagu ganacsado, malaayiinka qofna lagu xasuuqay ee xabaalaha ay isu bedesheen, siyaasad xumadu haysato, iyo xaafadda u tali labada daamood ee Kaasa Balballaado iyo daanta Habargidir iyo daanta Abgaal, Dayniile iyo Murursade. Laakiin inaad intaad cararto adoo mushkiladi ku haysato Oo NGO-ga yar ee beesha caalamka laga soo qaato intaad cararta inaad tidhaahdo taariikh ummadeed baan masaxaya oo jamhuuriyaddii 1960-kii xorriyadda qaadatay baan magaceeda ka xanaaqsanahay. War khariiradii 1940 iyo 50-kii Talyaanigay ku taallay, kowda laba midowdaad leedahay, labada midoobay waayo? Haddaad garanayso waadigan 1-da Luuliyo xusanayee, 1-da Luuliyo maxay ahayd? Bal xisaabta isweydii. Horta waxa weeye jahawareer baa idinku dhacay, asqaa idinku dhacday, dawakhaad baa idinku dhacday. Shacbigani jamhuuriyaddeeda Ethiopian Airline may siinin, Fly Dubayna may siinin, Lufthansana may siinin, diyaarad British Airways la yidhaahdaana may siinin, company rinjiga iibiyo magaciisa laga soo masaxaana muu siinin, nin Xamar jooga oo Hawiye la yidhaahdo oo subaxuu kursi doonayo magaaladayda iiga baxalihina ma siinin, nin kale oo Soomaaliyeedna ma siinin. Shacbigan Ilaahay baa siiyey jamhuuriyadda madaxa bannaan. 1960-kii bay dejiyeen calankii Talyaaniga, Ingiriis iyo Turkiya oo ka horreysay. Waxay saarteen calan iyo xorriyad madax bannaan, Qaramada Midoobay inay qayb ka noqdeen. Qalad dhacay bayna wada hadashiinayaan adiga oo gobolka Banaadir xukuma. Taladaadu Hirshabeelle ma gaadho, taladaadu Qorqoor ma gaadho oo adigaa mikrofoonka ula fadhiya. Dowladnimadaadu kama taliso Jubbaland iyo xaajiga Maxamuud Subeere bartaa fadhiya taladiisu u go-an tahay. Dowladnimadaadu kama taliso Habargidir, Abgaal iyo Dayniile. Dowladnimadaadu waxay ka talisaa labada sanee ku hadhay inaad ka bacmushtarayso xabaalaha danyarta iyo masaakiinta. Adiga iyo afarta kuu fadhiya ee aad amarka siiso ee carruurtaada iyo qoyskaagu ay amarka siiyaanna dowlad carruurtayada ugu tilmaami maysid. Dad kaa aqoon badan dowlad ugu tilmaami maysid. Dowladnimo waxay tahay Xasan Gurguurta noo tilmaami maayo oo noo dhigi maayo oo noo qori maayo oo noo akhrin maayo oo noo yeedhin maayo, annagoo ka samaysan caqliyadda, maskaxda, garaadka shacbiga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka ummaddani ay leedahay. Dad loo yeedhiyo ma nihin, dad la tilmaamo ma nihin, dad kombaniya laga soo masaxa ma nihin. Ummad jirta baanu nahay. Deegaanka iyo dhulka annagaa leh. Somaliland unukaa iskale. Wiilashayada subaxaan isku dhexlaynaynana unukaa iska leh, subaxaanu bannaanka uga baxaynana unukaa iska leh, subaxaanu burburinaynana unukaa iska leh. Haddaba maqlaysaa, subaxa aanu daamo u qaybsamaynana annagaa iska leh. Laakiin tu nin tilmaami karo maaha. Waa inta ay hilmaansantihidiin, waa inta ay hilmaansantihidiin. Tallaabo kasta oo ka dhana xiqdi iyo xumaan iyo shacab uu ku kaco Xasan Gurguurte oo ka dhana shacbiga reer Somaliland iyo ummadda aanu ka soo jeedno, dhiirigelin bay noo tahay. Kama masixi kartaan qalbigayaga, quluubtayada, go'aankayaga, dhulkayaga, ciiddayada, burcadayada, caasimadahayaga, gobolladayada, deegaanadayada. Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland, Somaliland. Qalbiga ilmaha dhashaa ku hadaaqa eedaanka in lagu addimo ilmaha dhasho waxaa loo raaciyaa marka la dhammeeyo Somaliland. Waa ereyada ugu horreeya ee carruurtayada cisbitaallada ku dhalata ay maqlaan. Waa ereyada ay ku dhawaaqaan kuwii qabriga ku jiray ee magacan ku xardhay quluubta shacbiga reer Somaliland. Yaa maydhi karaa? Ma diyaarad lagu rusheeyaa maydhi kartaa? Ma tu magac laga soo masaxay baa maydhi karta? Ma Hargeyse iyo Burco dhulka la dhigay baa maydhi karta? Ma wiilka Hawiye ee in magaaladiisa loogu yimaado nin Daarood qori hadduu galo qori ka soo saaraya ayaa Villa Soomaaliya iyo NGO-ga Banaadir ku yaalla ee aan magaalo ka mida magaalooyinkii Soomaaliyeed nabadgelyo loogu gamaynin ee ay dowlad Jubbaland la yidhahdaa gooni uga dhisantay, oon la cashuur ahayn, oon la ciidan ahayn, oon la mushaahar ahayn, oon la booliis ahayn, oon la siyaasad ahayn, oo nin weliba siduu doono yahay? Waa 18 gobol oo dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, afar gobol oo Somaliland mooyaane inta kale oo dhan oo wixii 60-kii laysku darsaday mid waliba jufo jufo iyo deegaan u taagan tahay, oo maamul goboleed kasta mid kasta goonidiisa ka kale u haysto. Siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed yaa isu taliya? Cidda isu talisaa waayo? Cidda ismaamushaa waayo? Cidda cid dhegaysataa waayo? Cidda ay cid wax ugu jiraan waayo? Xasan Sheekh Maxamuudow, Mareexaan baa aan ogolayn in looga taliyo Jubbaland. Ogaadeen ayaa diidan in looga taliyo Gadow. Haddaa maqlaysaan, Ma jeerteen baa bowe looma dhawa xaqiisii iyo dastuurkiisii iyo dowladnimadiisii bannaanka ula baxay. Waa ayo dowladda Soomaaliyeed? Waa ayo jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Yaa ka mas-uula?
Matala iyo Hawiyay ninkii burhka u sitay ee shirkoole fadhiisanayey ayaa Soomaali ka mas-uula oo le qaran baan difaacaya oo le qarannimada la adkaynaya oo riyoonaya. Maxasan Sheekh Maxamuud iyo carruurtiisa 2da sanno u hadhsantay NGO-ga lagu ganacsado ee qabri iyo qubuur midna aan la dhaafaynin ayaa carruurta iyada u sheegaya dowlad iyo jamhuuriyad iyo qaran madax bannaan oo beenta iyo hawada iyo brobaganda iibinaya. Meel baa wax laga soo masaxay iyo meel baa tanshiirad la soo mariyey. Ilaahay baa wax masaxa, yudilu man yashaa wa yucisu man yashaa. Darajadana Ilaahay baa sareeya. Hadiidina walaqad karamnaa bani aadam. Dad Ilaahay karaameeyey baa dhulkan leh oo degan oo ku abuuran. Anaa kowka lama masixi karo. Waxyaalo badan Soomaalida way ka wada hadli kartaa, laakiin waxaan la masaxaynin oo waaqaca iyo reality a jirta. Dhulkan iyo deegaankan Somaliland baa la ydhaha, period. Ama Ethiopian Airline ka soo masax, ama Fly Dubai ka soo masax, ama Air China ka soo masax. Dadkii ciidan iyo dhulkan lahaa ciddii ka masixi layd baa la isweydiinaya. Rag baa kaa horreeyay, adu magac baad masaxaysaa. Dadka dhulka ku nool isiri masaxa, ciidda la sima. Daad maqlaysaa? Waa tacab ka weyn tacabkaad maanta wado ead leedahay dunidan kasoo masaxaya. Ummad nool existana, failed state kala tagtay oo Soomaaliya la odhan jiray baad ku riyoonaysaa. Way kala burburtay. Wax naga masax subaxa adiga iyo Jubbaland aad dowladaad u talisa noqoto oo ciidanka Kenyaatiga aad ka saarto. Wax naga masax oo dowladnimo iyo qarannimo nagala hadal, oo haddaad doonto bal cirkiyo dhulkaba soo gujiyo. Wax naga weydii habeenkaad Maxamuud Saleebaan ay cashuur kuu dhiibtaan oo Majeerteen cashuur kuu dhiibto. Wax naga weydii habeenka Mareexaan iyo Habar Gidirta Jubbaland jooga ay wax ku weydiiso ood la ciidan iyo amar iyo commander of chief iyo miisaaniyad iyo budget iyo darays iyo qarannimo iyo maamul iyo order loo kala qaato. Wax la isweydiinayo na maamul marka Hirshabeelle ay wax ku weydiiso oo maamul Hirshabeelle la yidhaahdaa siyaasadiisu ay dhammaystirantahay. Waxna weydii markaad Gedo iyo Garbahaarey iyo Kismaayo ay iyagu wax isweydiinayaan, adna aad wax weydiin karto. Markaa waxna weydiiyo qaran nagala hadal aad sheegayso. Warnig waxbuu ka hadlayaa baynu leenahe. Awal muxuu lahaa? Yaa ku tabay? Maadoo Jubbaland aanay waxba ku weydiinin oo siyaasadda iyo miiska meelna aanay wax kaa weydiinin, Hirshabeelle aanay waxba ku weydiinin, Qoorqoor waxba aanu ku weydiinin, xaafadda Maxamuud Saleebaana deriskayga Majeerteen aanay waxba ku weydiinin, magaalada marka lagugu yimaado Hawiya leeyahay Muqdishona ninka Mareexaanaad qori ku soo saarayso, ayaad doonaysaa inaad Hargeysa oo hooyadii Soomaaliyeeda, oo hooyadii caqliga, oo hooyadii bolotika, oo hooyadii siyaasadda, inaad tidhahdo shirkad baan ku qasbayaa, Maxamed ka soo degi mayso. It makes no sense, it makes no difference. Macno ay ku fadhido iyo mabda iyo siyaasad ay ku fadhido iyo bolotic iyo caqli ay ku fadhido waa baseless, waa program la'aan. Laakiin waxayna tusaysaa uun in nacayb iyo karaahi iyo ummad la doonayo magaceeda in meel laga masaxo. Mana suurtagelayso caqlan wa sharcan, caqlan wa sharcan. Waxay tusaysaa uun inaad ku fashilantay saaxaddii siyaasadeed ee Soomaaliyeed. Soomaalidu waxay u baahnayd regionka nabadgeliyo, peace iyo iskaashi iyo waxyaalaha jira ee masiiriga Geeska Afrika in laga wada hadlo. Uma baahna afar qof oo jibaysan, uma baahna afar qof oo jibaysan oo subaxna qori la hortaagan Villa Soomaaliya, subaxna cay la hortaagan. Cayna haddii wax layskaga qaadayo oo meel layska masaxayo, waryaa aadame wadka hadduu isu hayo waa layska wada qaadila. Aadame hadduu jamhuuriyadaha isu hayo waa layska wada qaadila. Aadame hadduu ismasixi karo waa la ismasixi lahaa. Yaase wax isu weydiinaya awooddaad Somaliland oo waqooyiga Geeska Afrika fadhida oo badda sare fadhida aad bartaa uga soo fadhiisanaysaad leedahay waxbaa la masmasaxaya, aad ku masmasixi karto. Carruurtaada nabadgelyo ha ku seexato magaalada Muqdisho, nabadgelyo carruurtaadu ha ku seexato, oo carruurtaada sheerar kale iyo inamadaada iyo carruurtaada iyo qoyskaaga iyo qaraabada qabriyada fadhanaya nabadgelyo ku seexi. Lacagta adiga iyo qoyskaagu aa qaadataan dhuuniga idiinma marto. Bullet proof baad saarantiin, mana neefsataan. Meelaanad lacagtii intii yareyd aad qaadatay aad Xasanow ku neefsan weyday, adigii baa bukhuursan, golaha baarlamaankaa bukhuursan, dadku wada bukhuursan yihin. Qof qof ma salaamo, waa la kala khaakhaayiraya. Markaasaad shacbigii Soomaaliyeedda nadiifta ahaa ee koonfurta ku noolaa ayaa nabadgelyo ku seexan waaye, iyagoo cashuur bixiya, iyagoo cashuur bixiya.
Kaad dirsataaye inanka yaree bajaajka inta malaayiin dollar laga shubto ayaa bannaanka lagu tooganaya subaxa dambe hadduu baad bixin waayo. Markii bajaajta wateyna nabadgelyo ma qabo. Adiga iyo carruurtaada qabriyada fadhanaya inta yaree aad qabriga ka samaysaanna nabadgelyo kulama seexataan. Qaranka aad doonaysa inaad aniga iga sheekaysa halkuu ku yaallaa? Weer is qaran? Qaranka Soomaaliyeed ma Jubbaland ba? Ma dowladda Jubbaland ba ee labada qabiil isku hor fadhiyaan? Qaranka Soomaaliyeed eed Xasana u xukuntaa ma maamulka iyo dowladda Puntland ee dariska kaa dhex dilaacdayba inteeda ku socotaa? Qaranka Soomaaliyeed ma Hirshabeella? Qaranka Soomaaliyeed ma magaalada Hawiya leeyaha ee Saadiq John iyo Shirkoole lagu camirto saaxaddii la doono, ee Salaad Cali Jeelle iyo sagaal kale lasoo toosinayo oo la odhanayo qaxa qaxa ka horreeyey? Hadda waad maqlaysaa, riyada rag baa kaaga horreeyey. Odayga Salaad Cali Jeelle miyuu ahaa kii yidhi qaxa qaxa ka horreeyey? Bowe, riyadan riyaa ka horreysay. Jamhuuriyadda Somaliland maaha mid la tirtiri karo, mid la baabin karana maaha. Magaceeda Ilaahay baa dhigay, shacbiga ilaahana hareeruhu ka joogaa. Waa fahanteen? Sow taasi kuma cadda, Xasan Sheekh Maxamuudow? Ma waxbaan kugu tafsiirnaa? Ma waxbaanu kugu darnaa? Ma in baad u baahan tahay inaanu kugu darno? Jamhuuriyadda Somaliland hadday qalbiga iyo qulubta kaa dhigayso, waa magac taagan. Hadday xanuun kugu tahay oo aad leedahay meel baan Ethiopian Airline baan websitekeeda ku soo arkay, qalbiyada iyaday ku xardhantahay. Ciddii ka maydhi layd ha la doono, ciddii ka masixi layd ha la doono. Dhiiggii raggii u dhintay baanu sidaa intaanu qalin ugu qaadanay, intaanay naftu ka bixin ayaanu qalbiyada ku qornay Somaliland. Yaan ka masixi karaa? Waayo, man anta wa man abuuk? Yaa tahay aabbahaana? Waayo ninka doonaya inu yidhahdo magaca Somaliland baan masaxaya? Waa isir magacii, waa qabiil magacii, waa qaran magacii. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddaad u taqaana inay banaadirto, wiilkaagu uu soo baxayo ood Villa Soomaaliya qori la hor istaagayso, oo dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle cidina aanay kuugu imanaynin, oo tiri tolaayaa Hawiyaay. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay leedahay tallaay intii degtaay, waxay leedahay tallaay qabiilada degaay, waxay leedahay Hargeysa unukaa iskale, Burco unukaa iskale, qaranka unukaa iskale. Ninna nama masixi karo, ninna nama masixi karo. Sidaad Abgaal iyo Habargidir isugu hor fadhido ayaanu isugu hor fadhiisanaynaa. Khadkii cagaarnaayeed shalay tole Abgaal iyo Habargidir malaayiinka isaga xasuuqday ayaanu isaga xasuuqaynaa. Sidaad qoriga Shirkoola ula gasho ayaanu Buurta Gacan Libaax iyo buuraha kale isula gelaynaa. Laakiin ninka doonaya inuu yidhahdo magac Somaliland baa masaxmaya, waxa ka dhow ka masaxmay ee fashilmay ee meel loogu hagaaga aan la garanaynin. 10 madaxweyne hareeraha soo fadhiistaa waa dowlado kala madax bannaan oo midimidii la boolis ahayn, oonay midimid la siyaasad ahayn, oonay midimidii la borogaraam ahayn, oo aan cid cid u talisaa aysan jirin. Cid kale hadday ugu tagto magaalada Hawiya leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa u aabbaaye waa kii yidhi magaalada annaga iskale, ee soo kaxaystay sagaal nin oo Hawiyaa, 53 qoryo sita, Shirkoolana fadhiistay, ee yidhi in allaalay intii madaxweynayaasha aanu naqaanay koonaha intuu la baxay yidhi qoryaha la soo baxa. Qarankaad noo sheegaysaa waa kay? Ma Shirkoolaa iyo xaafadda Saleebaane Hawiya degaa? Qarankaad noo sheegaysaa ma Mahad Salaadba? Qarankaad nooga sheekaynaysaa ee yaalawaar u warrantay carruurta? Qaranku waa kii? Which qaran? Which qaran? Aanu ahaane, bal aanu ahaane, qarankaad sheegaysaa ku yaalla NGO-ga international communityga lacagta lagaga qaato jajabi baa la ydhahdaa. Waa faylal iyo foonan la buuxiyo. Farsamadaana Nairobi baa lagu yaqaana. Mashruucii Nairobun baad soo rartay. Haddaa maqlaysaa, 30 sano oo dowladdii Soomaaliyeed siday u burburtay Nairobi bay lala tegay gaaladu. Adigaa markaa ku biray qolooyin Hawiya, waa NGO. Adiga iyo AMISOM baa meesha kala qaybsataa. Wax kaloo miya? Adiga iyo carruurtaada iyo AMISOM baa kala goosta mashruuca. Waa mashruucii Nairobi lagu rarayun baa Banaadir la keenay. NGO weeye. Markaa NGO cidna khad kama saari karo, cidna quwad kuma caburin karo, cidna siyaasad kuma caburin karo. Khilaafku intuu fadhiyo askarigaa yaree jahada ka dawaqsanay fadhiyey ayaa saaxaddii siyaasadeed ee Somaliland politically dibadda u yara khalkhashay. Laakiin qarankan goonyaha laga joogaa dadkii lahaabaale. Magaca yaga cidima masixi karto, cid isma caburin karto, rabitaanka shacbiga cidima caburin karto. Hargeysa Laascaanood caburin weyday, markaasaa doonaysaa tira magaca Somaliland baan caburinaya. Haddaba maqlaysaa in dhibaato ugu filan qolo waliba faraqay ku haysataa. Fadhiya guryihiina. Waxayna tusaysaa sidaa u daba socotaan magacaa yar ee aa u daba socotaan inaan jiritaanka iyaga shakhsiyadeed. Waxayna tusaysaa nacayb fogaaday.
Waxayna tusaysaa karaahida wejigiina saaran. Haddaa maqlaysaa, laakiin waxaanu leenahay cadaabta naaraha dad baa loo sameeyey, Ilahay oo abuurtay. Intaydaan naaraha gaadhin oo aydaan aakhiro gaadhin, dee waxa weeye jamhuuriyaddu iyadaaba dhiban. Soomaaliyada lagu sheegaya dhibanay ka tahay, way dhimatay, waa lasoo toosinaya. Jamhuuriyad ree aakhiraada naloogu garo iyo khuklayn maayo, dhimatay 1991. Jamhuuriyad ree aakhiraada qabuurta laga soo toosin maayo, qabriyada ka daaya, haydinka seexatee. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waar la seexda, waar ninka baybayga ku jiro, waar ka waxa weeye guriga martida seexdo, waar ka kaaraha lagu ilaalinayo. Jamhuuriyad dhimatay ha soo toosinina. Aan idinka dhimatay, kuwii wax idinku darsaday ka dhimatay, kuwa banaanada joogay ka dhimatay, ka Puntland samaystay ka dhimatay, ka Jubbaland samaystay ka dhimatay. Nin waliba goonidiisuu joogaa, qabiil qabiil wuxugu jiraa ma jiro. Halkaana qaran yar baa ka dhisan. Qarankaa yar dadkiisu way sogol yahay. Ninka magaciisu dhibaya, Xamar fadhiya, Xasan Sheekh la yidhaahdo, waxaan leenahay candhuuftaada dib u liq. Weligaabaad se qabuuraha fadhan jirtay. Haddaad qabriga qalfoofka ku jira qabriyada aad fadhanayso, jamhuuriyad dhimatayna aad fadhanayso, ood leedahay magacaadaa jirta oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. War jamhuuriyad Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto, ma jirto. Waa qabri, qabriga aad fadhanaysa la mid tahay. Ama company ka soo masax, ama Apple Store ka soo masax, ama Fly Dubai ka soo masax. Jamhuuriyadda Somaliland Ethiopian Airline may dhisin, Fly Dubayna may dhisin, Faransiisna ma dhisin, wiilka Xamar jooga ee Hawiyana ma dhisin ee Xasan Sheekh la yidhaahdo. Jamhuuriyadda Somaliland dadkii lahaabaa dhistay, iyaday u dhisantay, iyaday u taallaa, iyaday u dhisnaanaysaa. Tallaabo kasta oo ka dhana dadka yaga, ummadayada iyo shacbiga yaga iyo magacayagana waxayna tusaysaa nacaybka iyo halkaa noo jirtaan. Shidaal iyo dhiirigelin bay noo tahay, dhiikar bay noo tahay, dadaal bay noo tahay. Shacbiga yagu inuu dadaalay noola mid noqonaysaa, dhiirigelin bayna gelinaysaa. Magaca Ethiopian Airline hadday Jabaan ku qorato iyo hadday China ku qorato, waa commercial airline shacbigu uu korayo. Khilkhilaafka iyo daldaloolada siyaasadeed iyo waxa weeye siyaasad xumada qarankan ayaa ka faa'iidaysateen shantii sane ugu dambeeyey. Waa nala daba socotaanuun miyaa? War miyaa nala daba socotaan? Bal anaaba caawa odhan doona qaran baa jiro, shacbiga iyaga aanu wada hadal leh. War nimankan maydka site ee maydka la wareegaya, maydka nala daba socda eega idinku. Halkee lagu biirayaa? Ma Jubbaland baanu kusoo biirnaa? Wa idin kale qaranku waa midoobey. Yaanu ku biirnaa? War yaanu ku biirnaa? Ma Puntland baanu ku biirnaa? Ma Hirshabeellaanu ku biirnaa? Ma Koonfur Gal baanu ku biirnaa? Ma NGO-ga Banaadir ee beesha Hawiye ku shaqaysato ayaanu ku biirnaa? Halka lagu biiraya waa halkii? Waa iyo qaranka karaamadiisa la ilaalinaya iyo midnimadiisa iyo integrity iyo sovereign nation of Somalia. Where is it? Rest in peace. Way dhimatay taasi. Rest in peace. Ha soo toosinina qabuuraha. Xasan qabri fadhow, ha fadhanin jamhuuriyad la yidhaha Soomaaliya. Way dhimatay, way dhimatay. Cid cid la daraja iyo cid cid la booliisa iyo cid cid isku miisaaniyadiin. De Boosaaso lacagteeda ma xukuntid, lacagta Kismaayo ma xukuntid, dhuxusha Kismaayo laga rarayo ma xukuntid, talada Kismaayo taalla ma xukuntid, tegada taalla ma xukuntid, tegarowa taalla ma xukuntid. War maxaa Tahageyse kusoo tallaabiyey? Afartii Hawiye isku soo eegaya. Haddaad ku kala nabad heshaan xaafadda Banaadir oo ay idinku nabadgelyo ku heshaan oo badbaadaysaan shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ee nadiifta, afartaa meesha fadhiyo buraa sidaan, darajana waa sidaan. Haddaa maqlaysaa, anigu waxaan u haystaa saan idiin sheegay NGO-gii Nairobi yaalla Muqdisho loo soo raray, laakiin qaran baa dhisan iyo inaan dee been iska iibinin. Beenaha faafa bay ka mid tahay. Ma baraankii baynu ayaynu wadwadnaa? Waa baraank wey. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way dhimatay, waa baraank. Been laga iibinayaana ma jirto. Iska daa qaran jamhuuriyad la yidhaha in laga iibiye, Jamhuuriyadda Somaliland in laga iibiyo hadalkeeda iska daaye, laakiin waa baraank, waa baraank, waa baraank. Baraha bulshada ku faafay. Soomaaliya, Soomaaliya, where is Somalia? Where is Somalia? Anaa ugu hagaagiyey. Where is Somalia? Saadiq John baa Soomaaliya, Cabdishakuur baa Soomaaliya. Where is Somalia? Somaliland waa existing, waa wax jira, waa dal lacag leh, jamhuuriyad leh oo xad leh oo ilaa Boorama ilaa Ceerigaabo nabad ku soconayso. Waa magaalo, waa dowlad, waa calan, waa qaran. Caalamka carruurtu saddexda habeennimo ay bannaanka lugaynayso. Laakiin where is Somalia? Ma lugayn karaa Banaadir, Villa Soomaaliya Iyo stadiumka Cabdilcasiis ma u lugayn karaa Xasan Sheekhow? Weeri Soomaaliya? Soomaaliya waa tii? Ma NGO-ga Soomaaliya? Ma shirkoolaa Soomaaliya? Ma shirkoolaa? Ma saddexda Cabdibilaad kurtala goosanayso ee aad Villa Soomaaliya ka hor joogtaa? Ma taandhada Soomaaliya? Ma dowladda madaxa bannaanba? Ma dekadaha Maxamuud Subeer xukume ee Jubbaland ku yaalla? Ma jamhuuriyaddan madaxa bannaan eh muxuu ahaa dowladdan Puntland ba ee Maxamuud Saleemaan baa ku weydiiya? Horyaana, nimanka meydka reekharaadkaa sitee NGO-gii Nairobi kala soo guurayow, lacag cunka ha raacsanina, ceeb kale ha raacsanina. IMF ta waxaanu leenahay, hay-adda barakaca waxaanu leenahay, hay-adda qadada waxaanu leenahay, Qaramada Midoobay waxaanu leenahay, war 40 gaari baan idinka baqdaa laydinsoo siiya inaad dib isugu xasuuqdaan oo khadkii cagaarnaa iskala fadhiisataan. Khayrilmas-uul baatay shalay tolay shirkoole abaabulayay. Cidaad qaran uga sheekaynaysaana ma jirto. Khayr almas-uul baatay Xasan Sheekho. Ma u dulqaadanayno nacayb iyo karaahi intaa leeg oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lala daba socdo. Ee adiga iyo qoyska iyo carruurtaada qabriyada aa fadhanhaysaan ku mashquula. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore u tallaabsada, mid idin joojinayana maaha. Haddaba maqlaysaa, laakiin waxaanu idin leenahay mar walba, saacad walba iyo sikin walow ay taallaba, annagu reer Somaliland haddaan nahay, haddaanu reer Somaliland nahay, marnaba diyaar ma nihin waxa weeye inaanu ku mashquulno hadallada khayral mas-uulka ee khayrul sharciga ee khayral dastuurka. Haddaba maqlaysaa, ee aan sal iyo baad toona ku lahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee meelaha laga faafinayo. Haddaba maqlaysaa, waar idiinma jeedno. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Maxaa loola daba socdaa qabri la fadhanayo iyo qaran dhintay oo aan jirin? War meyti baa sida taane, meytida nagala hada. War samir iyo iimaan baanu idin leenahay. Soomaaliya wax la yidhaahdaa ma jirta ee Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, taa way dhimatay. War marxuumadda ha soo toosinina. Calan buluuga cid haysata oo maanta ay u gaartay ma jirto. Waa samri la'dii idinka ku hoos nool. Xasan Sheekhow, adoo ku hoos nool baa samri la saad aniga ila daba socotaa meyti. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saad meyti nala daba socota.